Doorashada qof iyo codka oo iminka
Okaadi ogow, qof golaha wasiirada qof mucaarada kuma jirto, laakiin waxaan ku aqbashanaa golihii wasiirada Soomaaliya inay yihiin.
guddiga hadda
Dee Jubbaland doorasho inay ka dhacdaan rabnaa, Muqdisho inay si sax uga dhacdaan rabnaa, Baydhabo inay ka dhacdaan rabnaa. Ogowna madii kaa qaldamin, xisbiyadu ma diidana doorasho inay dhacdo, laakiin yaa maamulaha la isku haysta. Doorasho noo dhexaysa ma noqone.
doorasho la wada
Maya, annaga waxaan qaadanaa waxaad sheegtaan doorasho loo dhan yahay, annagii waa runta taasaan sheegnaa. Tan kale de adigu adigaa og.
laakiin waxaa la leeyahay waxaa ku hoos duwan doorasho dadban noo celiya.
Doorashada dadban yaan uga awood badanaynaa oo maxaa se gaar ah dan noogu fadhida annaga inaan maamul goboleed u tagno oo hal nin oo meel maamulaya intaan u tagno, fayl u galno, ninkuu rabana uu soo saarto.
Mucaaradka adigoo aad ka mid tahay, maxaad dooneysaan?
Waxaan doonaynaa wax loo dhan yahay oo la wada leeyahay oo laga wada tashtay oo dastuuriga oon qolana gaar ugu hiilinayn oo dhexda yaalo dadka ka dhexeeya in lagu tartamo.
Oo see dhexda u yaalaan? Soo dalku madax ma lahan? Madaxweynihii dalka loo doortay oo xildhibaano doorteen, soo isaga lagama rabo in dalka uu gaarsiiyo doorasho, ama qof iyo cod ha noqoto ama doorashadii dadbana ha loo laabto, soo isagu inaa laga warsugo maaha?
You are right. Laakiin annaguna madaxweynaha kuma dhihin dekreetooyinkii qorayaan kula dheganaha kuma dhihin, laakiin doorashada soo socota muwaadiniintuu ka mid yahay, macnaheedu maaha.
Laakiin tallaabadii la qaado waa diidaysaa soo baxa oo iminka caqabadaas ku tahay
Maya, ma diidayno. Maya, ma diid. Maxaan u diidaynaa golaha wasiirada iyo wasiirka markuu magacaabayo iyo taliyayaasha annagoo diidayna maaragta.
doorashada qof iyo codka oo iminka
Okaadi ogow, qof golaha wasiirada qof mucaarada kuma jirto, laakiin waxaan ku aqbashanaa golihii wasiirada Soomaaliya inay yihiin.
guddiga hadda iminka guddigaad dhaliileysaayo, guddigaad dhaliileysaa aad leedahay waxay ku yimaadeen guddi xalaala maahan aad leedahay.
Marka ma aha inaan wax kasta diid ya.
Marka laga yimaado habkii wax u wadeen lafteeda, waa guddi hal dhinac ka raran oo madaxtooyadii iyo madaxweynihii soo roobsameyn aad leedahay. Iyagu waxay isku arkaan in dalkii doorasho ay ka qabanayaan Jubbaland oo iminka dowladda federaalka xiriirkeeda uusan wanaagsaneyn iyo meelo kaloo tiro badan ayay sheegeen inay doorasho ka qaban doonaan. Dilada noocaasa kuma muuqato miya adiga?
Waa ii muuqata, laakiin waa marka la heshiiyo. Guddigana waa technical. Berri haddii siyaasadda laga heshiiyo oo la saxo, dee Jubbaland doorasho inay ka dhacdaan rabnaa, Muqdisho inay si sax uga dhacdaan rabnaa, Baydhabo inay ka dhacdaan rabnaa. Ogowna madii kaa qaldamin, xisbiyadu ma diidana doorasho inay dhacdo, laakiin yaa maamulaha la isku haysta. Doorasho noo dhexaysa ma noqone.
Doorasho la wada ogol yahay ayaa sheegtaan mar walba inay dhacdo oo ay ku hoos duwan tahay ha loo laabto doorashadii dadbaneed, doorasho qof codka lagama gaare, saasaad sheegtaan.
Ha. Adiga miyaa u xadfaya marka? Maya, annaga waxaan qaadanaa waxaad sheegtaan doorasho loo dhan yahay, annagii waa runta taasaan sheegnaa. Tan kale de adigu adigaa og.
Laakiin waxaa la leeyahay waxaa ku hoos duwan doorasho dadban noo celiya.
Doorashada dadban yaan uga awood badanaynaa oo maxaa se gaar ah dan noogu fadhida annaga inaan maamul goboleed u tagno oo hal nin oo meel maamulaya intaan u tagno, fayl u galno, ninkuu rabana uu soo saarto, ninkuu rabana uu diido. Macnaha annaga noogugu jira maxay yihiin? Annagu wax gaaray nooguma jiraan in aanu u tagno maamul goboleed ee uu ciduu doono naga soo dhex xulo, laakiin waxaan rabnaa doorasho loo siman yahay oo cadaalad ah, si sax lagu maamulayo, aniga iyo ninka xukunka haya iyo adeegadan Soomaaliga ah hadda idaacaddan ka shaqeeya aan u tartami karno oo aanaan kala lahayn.
Laakiin qoladii ka shaqeynaysay guddiga ahaa waxaad leedahay dhaliilaad u jeedinaysaa guddi marka hore waad hadda aad ka sheegaysa TV inaadan ku kalsoonayn.
Haddaan ku sheegaya taas miyaa hore u sheegid u baahan? Guddiga waa sababtii waa kuugu daray. Waxaan rabaa maogta hadda adigaa dowladda matalaya aanba kula doodo. Aniga ma diidani guddi doorasho in la sameeyo, doorasho qof cod in la aado. Waa waxaan xisbiga u dhistay, waa waxaan qabiil uga soo dhex baxay, waa waxaan rabo inaan ku tartamo.
Tallaabooyinka dhanka horumarka loo qaadayo mararka qaar waxaa la sheegaa mucaaradku iyagu inay caqabad ku yihiin mar walba.
Hal iyo laba ka dhig ku dar.
Doorashada qof iyo codkaa tusaale ku filan oo iminka waxaa muuqday oo guddiga ay ka sheekeynayaan adigoo aad dhanka kale ka taagan tahay.
Waan ogahay inaad og tahay guddigu sidai u sheegayana inayan sax ahayn, laakiin adiga ka reporteran ama ka wariye ahaanaan kuu daynaynay, adaan kuu doodaynaa, dadkaan u doodaynaad ku jirta guddiga. Aniga Cabdullaahi yaan ahay amba Cali yaan ahay ama mucaaradan banaa kooxda mucaaradka ah maanta haddii guddi soo magacaawdo ay tiraahdo guddigana doorashada qabaa, ma sharci bay noqonay? Waa maya, waayo marka horeba dowladdaa leh, soo ma? Marka horeba dowladdaa leh. Laakiin walaal, dowladdu waxay dowlad ku tahay dastuurka. Haddii wax dastuurku qabin dowladdu keento, waa lagu diidayaa. Ra'yi kuma socon karnay buuggaa yaroo 170-ka qodoba aanan ku soconno waaye oo isla naqaano. Marka ra'yiga Cali ama Maxamed ama Xasan ama Jaamac nama kala celi karayo.
Baarlamaanka adiga ku matala ee golihii wasiirada iyo baarlamaankii oo dhinacyada kala duwan ka yimaadeen ayaa ku qancay habka guddigan loo soo maray, nidaamkiisa, wixiisoo dhan. Adigu Baarlamaankaasa ku matala soo maha?
Baarlamaanka
Sharci dejiyaashii dalka hadday soo mareen ay ku qanceen, xitaa waxaa idiin muuqatay idinka?
Sharci dejiyaasha horta ereygaas waxaan jeclaan lahaa iyaguna inay ku baraarugsanaadaan, anay iska dhaafaan. Sharci Ilaahay baa dejiya, laakiin sharci ilaaliyaasha aan dhahno. Kelmaddaas xataa iyaga in laga saxo waa jeclaan lahaa. Sharci Ilaahay baa dejiya, kii bini aadamku subsadoon annagu ka mid ahayno inaan ku kala noolaanahay inaan ka hadlayno qaynuunka berri maxaa la aadaya, tomorrow maxaa la qabanaya, waxaankaasoo timetable unbay loo dhigi karaa. Marka baarlamaanku intaan waxaa la keenin waa in la waafajiyo sharciga waddanka u yaal. Hadda waaba mid kale taas. Hadda baarlamaan ansaxshay, aqlabiyadu ku ansaxshay aad leedahay, anigu ma arag baarlamaan isdilaayo oo wax la dilaayo oo booliisku wax dilaayo oo ciidanka ku jira iyo xildhibaanadu aysan kala tiro yareen iyo waxa yani dhiig daadanayaan ba arkaya. Laakiin xataa hadduu isku raaco, haddii dastuurka aysan waafaqsanayn, laa ictibaar laha.
Baarlamaanka waxay isku raaceen annaga ma ogolin aad leedahay?
Ma dhihin. Hadday wax sharci darraa isku raacaan ma ogolin.
Sharci darrada see u taqaana adiga?
Waxaan dastuurku sheegin.
Waay, maxaa xal ah iminka oo aad leedahay waddadaasi ayay wax jiraan oo aad madaxweyneha kula talin lahayd?
Waxaa xal ah waxaan ku heshiinay oon qorannay intaanaan dowlad dhisan aan isugu soo noqono. Madaxweyne mandate isa haysta 12 bilood iyo habeenaa uga dhiman mandatekii Soomaalidu dooratay, cod ku haystaa ma jirto. Laakiin waxaa laga rabaa markay ka dhammaato waktigu meeshii loo guuri lahay oo waadax oo cad oo aan la kala lahayn inuu keeno ra'yi cusub oo kii ka duwan. Hadduu keenayo qasab maaha, aayado Qur'aan ma sheegin in 4.5kii iyo qabiilkii iyo statekii iyo waa la iska dhaafi karaa, laakiin waa inuu ku qanciyaa dadka. Isaga madaxweyne waxaan maqalnaa loo joojin maayo asoo leh anaa raba, anaa iri loo joojin maayo, cidda maqnaana ha maqnaato. Kelmadoo isticmaalaa jirto, hadba meeshaan gaarnaan doorasho ka qabanayna la yidhaha. Taasina sax maaha. Doorasho waa inay waddanka o dhan ka wada dhacdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.